Asalaamu calaykum asxaabta, welcome to BC Jaylan. Fadlan subscribe dhac noogu. Maanta waxaa inoo martiya nin qaaliya oo caan ah, magaciisa la idhaa, maxaa la idhaa talow? Maxamed Tafo.
Intii garanaysa way
Intii garanaysaa way garanaysaa, intii kalena way iska baran doontaa, intii aan baranayn loo sheegi maayo.
Loo sheegi maayo, iyadana bar qasab.
Iyaga dana baran. Markaa maanta su'aalo weeye barnaamijkan. Ninkan aan soo qabtay isagoo halkan dadkaas ka maraya. Waxaan doonaya inaan su'aalo dhagaha kaga jaro ninkan. Waad garanaysaa anoo xagga heesaha iyo waxaa isku fiican yahay, codkiisa waa waxaad oranaysaa Qamar Sugaani maxaa halkaa seexiyaa marka doona. Markaa maanta su'aalahan dhagaha kaga jaranaa, ma garanaysaa? Waa inaanu kasoo kaban kolba su'aasha weydiino, ma garanaysaa? Markaa imika waxaan ku odhanayaa, haddaad imika su'aashan ku weydiiye, ma garanaysaa, waan ku xujinaya, waad qaadaysaaba. Dad garan weydiye su'aasha.
Alhaasi ku
Hay tuurin, laakiinti dadka sharafta iga qaadi leedaga warda naga socda ay tuurto.
Kuma tuure, kuma tuure, kuma
Ayar qasiro. Markaa su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, hadhe horta mee horta dadka isku sharax intaanan su'aal ba ku weydiin.
Jiraan aad aad maanta ugu faraxsanaya inaan maanta kasoo muuqdo channelkiisa. Wax la yarto subscribe kor saara war wax dee astura sharafta ka qaadan. Waxaa odhan lahaa horta aad u mahadsantihiin horta sida qurux badan noo daawansada, waqtiina marna noogu horeysaan. Waxaan leenahay horta marka hore waan dhowahay maanta. Magacaygana waa Maxamed Tafo. Oo
Kan yaraan kaa dhex gala. Waxaad ii sheegtaa, Tafo maxaad uga jeedaa nin horta?
War hay.
Maxamed garanay, tafahaas garanayna.
Ay, waa sheeko beriga ku dhacda ka sheekeeya dadka.
Uga sheekayba asxaabta tafaha.
Waxa dhacay ma garanaysaa?
Ah, tafaha saa ka yimid.
Beri waxay ahayd aduu 2015kii bay ahayd.
15 ay.
Markaa waxaan ka yimid baran ka yimid oo halkan baan imanay. Markaa waxaa socdaa de.
Ah, socdo.
Kadib markaa haddaba dadku markay qofka marka la doonaya la barto, naanays bula baxaa. Naanays markaa ku yaro oo lahay baa ku yiri waxaan la baxay digaago.
Digaga la baxay.
Sheekada qaar ma deeq qasala karaa.
Deetana.
Hadda magac maxaad markaa maxaad la odhanayay, markaa waxaan ku disanay maxaad.
Axmed Diyago.
Maxaa digaaga doonaya la dhahdo.
Wiilaan beris kala saan jirnaa ku xasuusto waxa digaga la
Soo xasuustaa aduna dhegeysatay. Waan kiiba lagu qariyaa digaagad baa lagu magacaabay.
Digaagad xabashta laga dhigay.
Ah, marka dadka haddana markii dambe waxay ku yeedhay ina Cali, marka dambe ku yeedhay.
Ina caalim.
Ha, aabbahay baa iga caasay marka haddaan marka saa galaasa. Laakiin intaas jirto ayaa haddana markii dambe u yar fikray markaa in la odhan jiray maxaa Tafo. Ani eeg tafahan tanuu fiidan tan Ingiriiska ka dhig, dadna ta af Soomaaliya ka dhigaan, sharaftay ka qaadaan garaas. Wuxuu iman waxay ku macayn wixii af Ingiriis laga dhigo, maxaad ka af Ingiriis laga dhigo. Kadib waxa dhacay hadda mid tafo iyo wax ku qorqoraynaan saa ninka tafo ma laha tada maxaa tafo la baxday ka waran soo Waan ixtiraafo markaa khaamo fiidii dadka yaan laga dareemaysa garaas fiidii ma ka dhigay tii Ingiriisi lahayd, tii Soomaaliya ka booday.
Wala ixtiraaqay ba.
Markaa maxaa tafo sasaan ula baxay.
Saa ula baxay.
Ah, laakiin Macnihiisu waxay waa tafadan garanayna.
Marka macnihiisu waxay talo marka. Haya, to imika dadka usugi sharaxay imika waa taqaanaan dee. Laydinka sheekeyn maayo mar dambe haddaad aragtaan imika Maxamed waad garanaysaa, waa Maxamed Tafo, ninkan magaca saas naanaysa saas ula baxay, waad wada fahansantihiin imika filimkaagaa la hayaa. Marka hadde marka iminkana su'aasha labaad weydiina waxay ku timi waxay tahay, waxaad noo sheegtaa, waxaad ii sheegtaa saddexda aan waxba ka dhergin.
Ma saddex qof aan waxba ka dhergin?
Ay, saddex maaha. Anigu halkaa ka sheegaysaa ka jari mayna macalainta anaga sheegay su'aalaha waxa weeye saddexda aan waxba ka dhergin, waxba kama dhergin.
Waxba ka dhergin.
Dadba maaha macalada doona waa dugaan.
Anaa sheegay hadda.
Sheegay.
Horta indhaha horta waa saddex soo maha, horta indhaha kama indhaha ma dhergin.
Lagu baasay imika lama magacaas ku soo
Waa sheegay aniga.
Lagu baasay saaxiibe, ma bedel lahaa.
Waa afka iyo maxay taran?
Afka ma waxaan ku dhergin way noo sheeg.
Afka hadalka horta afka hadalka ma dhergo iyo carabka. Indhuhuna horta aragti iyo muuqaalka ma dhergaan. Dhegeysigu maaha ma dhergaan, timuhuna malaha ma dhergaan.
Maxay ka dhergin?
Way baxayaan, ma dhergaan.
Ay, afar baad ka dhigtay, anna saddex baan ku
Waa timaha, indhaha, afka.
Timaha, indhaha, afka. Halkaa uu galay ninkaas laba sax timaha garan dhinaca ka dhergi waaye. Waa caadi, waan ku qaadanaa haddana laba saxday, waa caadi oo 90% baad ka
Imtixaanka kuma dhicin.
Waad sii daysay baan ku uri. Marka haddana su'aasha kale ku weydiinaa xataa waan garanaysaa.
Iga jilci su'aalaha, iga jilci.
Su'aasha kale ku weydiina, waxaad qaadaa ma imanka ma garanaysaa? Kolleyna cod baad haysaa. Su'aashayda labaad haa, hees a ka kacda.
War halkan.
Ka dhigo.
Asma qurxey gaari dumarey gaada dadashiyo dhamir dheere diinta dhowra dhaqan dayra, diinta dhowra dhaqan dayra, macan daacadnimo idabiiba Dadka adiga kood oo haysta ha u qaata, ha saasa ku qaata.
Intii Asma la idhaayo subscribe na saar, weliba sii share garee. Kaba soo qaada isagoo adiga ku qaaday heesta macallin. Haddaa Asma lagu dhaa weydi, imanka waan arkaa shan Asmayna daawanaya. Taa maarata marada cas ka udhi.
Ta buluuga casaanka.
Waxaas weyna daawadeeno waxa weeye oo wada Asma meedhan. Markaa barnaamijka iska soo xidhanaa imanka. Waxaan kusoo xidhanaa.
Aan maan kusoo xidhin, sidaa soo xidhay socod.
Hoo, igu soo xidh, ma isagaa igu soo xidhay imanka.
Horta walaalkay Jalan aad aad u maasay sida qurux badan su'aalaha ila wadaagayay, anna mar walba yacni u garab taaganahay. Waxaan leenahay horta marka hore subscribe tilmaamay Ilaahay inaan baash baryo gashay imika baryo.
Waan baryanaa, waa waalihiin baan nahay, dhaacun noogu.
Sida ragga ma yeelna, ana intii saaray saar, intii kale sharafta ka qaada.
Ma kida way noo saarayaan, waa dadina jecel, waa walaalaheen.
Ha, waxaan leenahay horta aad aad u mahadsan sida qurux badna daawanasaan. Waxaan leenahay horta mar walba waxaan dee ku taaganay yani sidaan wax Aad entertainment iyo dee baad comedian hadday daawato short film ama film imtixaanaha, insha Allah waan ku guda jirnaa wax walba.
San wax soo gudbin lahayn.
Iyo horta halkan waxaan ku mahadnaqaya walaalkay Axmed Siki oo isna duubaya clipkan qurux badan duubaya. Oo leenahay Ilaahay gacantaada yani Ilaahay gacantiisa ha u barakeeyo.
Soo tabiyey Ha u barakeeyo.
Wadiga wixii bay qaaday Ilaahay hadafkeeda
Duubay waad aragteen, edit gareeyay waad aragteen, macal heesuu edit gareeyay imanka.
Waxaan la horta Jilaani waxaan kusoo xidhayaa. Horta kaalay, horta maxaad Jilaani waxa adi magacaaga horta waxa lagaa Barkhad baa lagu ahaa.
Bashiir Barkhad odhanaysa.
Bashiir baa la horta magacaaga wax Bashiir baa la Bashiir Caliyo. Bal maxaa Jilaaniga ugu bixiyay?
Jeylaani waxaa lagu bixiyey nin Jeylaani si yaroo qosol qosol oo meerayso igu baxa aniga.
Ama ka gabal lif.
Ya daa aniga wuxuu igu baxmad garanaysaa si yaroo iska qosol qosala anoo la yidhaho masarka.
Aduu lagu masar waxaa ka dhigatay one no name magaca Jilaani daba qaadan garaya.
Anigoo la qaadanaya, anigoo ku sharaxaya. Waxa weeye Jeylaani wuxuu igu baxmad garanaysaa nin anoo magac wiilan saaxiib nahay unbaa maalin lagu nin magacii bixi, magac imarkan bixinay, aan dhowr magac bixinay baan Jeylaani soo qabtay. Markan Jeylaani bixiyay anuu buu soo noqday magaciiba.
Waka waa magacaanta badan aba dadka kusoo noqda, magacaad bixisba dib kusoo noqda.
Magac aan dib usoo baxdo in baa Jeylaani noqday.
Ha, dadka yar noqday.
Laakiin midda ka xanaaqan ku sheegaa, dameer qadiyo Jeylaani ku qortaan arkay, wanay ka xanaaqayba.
Dameer Jilaani alla wallahi kaas uu faa'iideystay. Arwa qofka inta caadi ma qorto waa dameer kama soco caadi sida magaca sharta ka qaaday.
Wallahi magaca sharafta ka qaad dameer qadiyo baa soo hormar qaar bay guri Jeylaani iyo balak aniga yiri ma dhagax baan sida ma qaata waan sharafta ka raacay haddana.
Sharafta ka qaaday. Horta waxaan kusoo xidhanaa Jilaano, waxaan kusoo xidhanaa hal gabay aad samaysay baan doonaa maanta inaan halka qaado soo xidhan.
Eeg, imika wuxuu kusoo gabagabeynaya Maxamed Tafo xabad heesa oo lagu raaxaysto. Bal markaa noogu soo daa, jawiguna iska macaan.
Jawigu macaan waardiye, jawiga Hargeysa caadi macaan. Waxaan golan halka heestan kusoo gabagabeynaya xawayaan horta waa barnaamij gabagabadii ku jirnaa.
Gabagabadii ku jirnaa.
Kulli waxaan lahaa wixii dee aad la taqaaneen May waxaad la taqaaneen dee YouTube-ka shuruuciisa waad garanays sharafta ka qaadina dee noo sharaf.
dhacay. Waran.
Ilaahay Idinkana Ilaahay hana sharfo.
Sharaf. Idinku maan doon idinku nayd cid kale dadka min daawanaysa.
Heestan kusoo waxayaan meelan joogaba aday muuqdo midabkaagay hormaraaye naftu muhato maarmi waydo eeg naftu muhato maarmi waydo. Eeg heesta inta ku dayna sharafta ka qaadan karaas inta garanayo garanay, inta kale ma garanayo. Waxaan la Bisi Jilaani, Bisi Jilaani.